Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Arooryo suuban. Baas maanu sheegine barinaya ma barideen. Hotel SYL ma lasoo afjaray mise lama soo afjarin? Ileen xalay waxaana lagu yiri dowladda Xasan Sheekh Maxamuud sida ay sheegtay hotelkii SYL waan soo afjarnay dheheen. Saacadda Geeska Afrika hadda waxaa weeye 8:15 kusii siqaysaa. Waxba lama soo afjarin ilaa iyo hadda. Hoteelkaasi si dhammaystiran looguma kala bixin. Goor ay tahay xilli dambe marka ay dhaheen waa lasoo afjaray kadib ayaa qarax la yaab leh ama qaraxyo la yaab leh dhacay meeshaasi. Marka waxaa ka aragtaa xukuumadda madaxweynaha Soomaaliya haatan jooga Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo in ummadda Soomaaliyeed ay been u sheegaan oo runta ay ka fog yihiin. Meeshaas iyadaa khasaaro fara badan baa ka dhacay oo naf iyo maalba leh. Ma arkayse, ilaa iyo haddana in aan lasoo afjarin waxaad ku fahmi kartaa balayska federaalka Soomaaliyeed intaan hadda lifeka ku jira ma ogi, waxaa weeye kama aysan hadlin dhacdadan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego ama aan u sheegno in ay wax kama jiraan tahay, ma arkayse, inay Shabaab galeen meeshaasi keligood. Caqliga bani aadamka ayaa lagu dheeldheelayaa, waana cay iyo abuse, edeb darro lagu samaynayo caqliyadda shacabka Soomaaliyeed. Haddii lagu yidhaahdo Hotel SYL ayaa Shabaab galay, Shabaab waa la dagaalamaynaa. Iyaga ayaa keenay, iyaga ayaa soo fududeeyey, iyaga ayaa soo geliyey, waxaana loogu talagalay in lagu laayo dadkii meesha ku jiray oo isugu jiray xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliyeed ee kasoo horjeeday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuuljadiid wax ka beddelka dastuurka qaabka ay ku wadeen, iyo beesha Xawaadle oo aayaheeda masiirkeeda ka tashanaysay oo meeshaasi xaadir ay ku ahaayeen. Iyo weliba meeshaasi waxaa lagu laayay ciidamo fara badan oo harama cad ah, oo weliba harama cadkii dowladdii Farmaajo haraadigii ka soo haray. Meeshaas iyada ah saddex baabuur ugu yaraan ayaa markii hore ku qaraxday, qaraxyadii dambe xalay marka laga reebo. Kow, gaariga lagu weeraray Hotel SYL waxa uu ka soo galay madaxtooyada Soomaaliya, dhanka madaxtooyada, maxaa yeelay tiyaatarkuu soo maray. Tiyaatarka iyo madaxtooyo albaabka Kashmiir ummadda oo dhan way og tahay inta askari jiifa iyo askari jooga taagan, checkpointya yaala, amniga sida uu adag yahay. Waxay ka dhigan tahay Hotel SYL baa la weeraray in madaxtooyada Soomaaliya la weeraray bay ka dhigan tahay. Dadku sidaas ha ogaadaano, yaan been iyo macnihii brobagando iyo marin habaabin yaan lagu mashquulin shacabka Soomaaliyeed. Hotel SYL waa la galay waxay ka dhigan tahay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa la galay, xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe Villa Hargeysa la galay, xafiiska ra-iisul wasaaraha Villa Hargeysa la galay bay ka dhigan tahay. Warka inuu cad yahay waa baabuur saarif ah ayaa ka soo galay dhanka tiyaatarka ah, waday niman hubaysan oo ku hubaysan ama ku labisan darayska dowladda federaalka Soomaaliyeed, gaar ahaan nuuca NISA ay qaadato loo garan ogyahay. Meeshaasi qofna ma mari karo shibil ah, baabuur hubaysan oo aan la aqoonin iskaba dhaaf. Meeshaasi qofka mari karaa waa qof ID wata, kaar ID wata, dowladdu leedahay, meeshuu ka tirsan yahay la og yahay, la garanayo keliya mari kara. Shacab ma mari karo. Ma ii sheegi kartaa shacab meeshaasi mari kara? Yaa idhihi kara shacab baa meeshaas tegi kara oo mari kara? Waa been. Baabuurkaasi saarifka ah niman dowladda Soomaaliyeed tuutaha NISA wata, kaararka NISA wata ayaa saarnaa gaarigaasi. Kow, dhanka madaxtooyadu ka soo galay, isla wuxuu ku qarxay Albaabka hoteelka iyo afka madaxtooyadu ku qarxay. Goorta uu qarxayana waa marka ay ka degeen ciidamadii saarnaa, ay gudaha u galeen hoteelka. Qaraxa iyo ka degista way isku aadanayd gelitaanka hoteelka. Mid labaad waxaa weeye, way ku tala galeen durba hoteelka gadaashiisay ku dhifteen si dadka hoteelka qaraxa hore markay ka soo cararaan iyo xabadda toogashada ah, yacni dadka gadaal ka bixi lahaa oo boodi lahaa si aanay u fakanin. Gaariga gadaal ku qarxayana ciidan baa saarnaa, way daateen. Yacni qofkii soo booda mas-uul ah si loo toogto, waxba aanu u fiigin. Kan saddexaadna albaabkuu ku qarxay, waa midka ciidanka ay ku dhammaadeen. Lama sheegaayo, laakiin inta ciidan ee meeshaasi ku dhammaatay oo weliba uu kow ka yahay taliyo ururkii labaad ee madaxtooyada Soomaaliya oo u dhashay beesha Abgaal iyo saraakiil fara badan baa ku go'day meeshaasi. Cid walbana waxaa la yidhi shib shib, wax hadli kara male, meydadka cadad wuu dhaafay. Waayo, gaariga saddexaad oo askarta ay ku le'etay waxaa la idiin sheegaa nin shiiqaal ah oo Fanax la yidhaahdo oo harama caddii Farmaajo ka haray oo beryahan ay doondoonayeen ayaa qarax ku dhaawacmaa lagu yidhi. Waa been, soonaa lagu jiraa, waa been, buhtaanun cadiimun. Ninkaasi Fanax la leeyahay qarax kuma dhaawacmin, isaga iyo saraakiil kale oo qaarkood ma arkayse aakhira ku maqan hadda. Meesha markay dhibaatadu ka dhacday, sidii Farxaan Qaroole oo ugu soo gurman jiray Hotel Xayaat ayuu u soo gurmaday, laakiin gurmadka ay soo fidiyeen lama ogolayn. Dadkan in hoteelka ay badbaadiyaan lama ogolayn. Baadida qof baa kula daydayaaya, daalna kaa badan inaa heshidna aanu rabin. Maxnii mishinka annagaa wadana, seed u soo afjaraysa adigu? Idaacadaama ka tabinaynaaye, maxaa kaa qaldan? Tabinta micneheedu way diyaarsanta, annagaa ku dhex jira. Shabaab markuu leeyahay, yacni mas-uuliyaddii ayay iska wareejinayaan nimanka abaabulay ee Mahad Salaad iyo tiimkaasi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Gadaal baa laga toogtay Fanax, yacni gadaala xabad looga dhuftay kuma wado, laakiin toogasho caadiya lagu sameeyey. Maxaad u badbaadinaysaa adiga? Waay, isagii saraakiil kalea sidaas lagu sameeyey, qaarna way dhinteen, qaarna way dhaawacmeen. Qodobkaas isagaa in badanaan isla fahmnay. Taasaa keentay in maantay yacni ilaa iyo hadda ay soo gaadha bahasha. Bahashaan mar horaa lasoo afjari lahaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka lagu leeyahay way laba kaclaysay xalay goor dambe, mar la yidhi waa lasoo afjaray, taasaa qayb ka ah. Ciidanka ma arkayse rabay inay soo afjaraan oo daacadda ahaa waa kaan albaabka lagu laayey, gaari kale macnihii lagu qarxiyey. Intaasi waan isla fahmay sooman. Waay, meeshaasi wariyayaal ayaa ku dhaawacmay. Wariyahan la leeyahay Farxaan Jimcaale oo afhayeenkii xafiiska ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre macnihi ah uu ku dhaawacmay, Xawaadlo u dhashay. Meeshaasi waxaa la sheegay Cali Jayte inuu ku jiray. Taargetkana marka muxuu ahaa? Taargetka labuu ahaa: xildhibaanada dastuurka federaalka Soomaaliyeed beddelkiisi ka soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii toos uga hor yimaaday oo meeshaasi joogay, qaar deganaa, qaarna ku kulansanaa, iyo Xawaadle oo maxaan ka yeelaynaa, ma arkayse, arrintanna haysata, oo Cali Jayte idaacadda intuu yimaaday habar shiishle waa inaan iska qabannaa iyo dadka ay soo abaabulayso Habar Shiishlada uu sheegayo waa Habar Gidir. Qaska iyadaa waddo weeye. Habar Gidir haddaan la iska celinin, Habar Shiishle haddaan meel la saarin, Habar Shiishle, Habar Shiishle. Iyagu marka qorshay soo wadeen. Qorshaha ay soo wadeen waxaa weeye sidii aayahooda ay uga tashan lahaayeen, iyagoon cidna ku xadgudbin. Ma arkayse reer Hiiraan qorshe noocaasa ayay meesha u fadhiyeen, laakiin dhammaantood in la laayaa loogu talagalay, macaa Cali Jayte inaan waxba badbaadin, gam laga geliyo, finito la musica. Waayo, waxaa loo soo adeegsaday xitaa Xawaadle dadkiisi.